Waxaan idiin wadaa maanta wax laga yaaba inaa wax ka faa'iidiin, barnaamij aad danayhayseen, yacni qof aad kala xiriirtiin inaan la eedeen. Ninkan garabkayga taagan, ugu horreyn aan idin bara, waxaa la yidhahdaa Cali Daacad, waa nin injineera. Haddaba aragtiin meesha aan muuqaalka ku duubayna waa guri filla ah hortiis. Waxaa waaye ninkan waa injineer, Injineer Cali Daacad la yidhahdaa. Waa ninka filladan quruxda badan ee backgroundkayga ah iyo filooyin kale oo aysan nuu suurtagelin inaan soo duubnaba waxaa waaye dhisay. Ugu horreyn horta waxaa waaye Cali Daacad, soo dhow injineere. Ninkan waa nimaa wada taqaaniin oo baraha bulshada ku jiro, balse dadka badanaa aysan ogeyn inuu injineer yahay. Kolley aniga beryaha soo socda inaan filo dhisto uma diyaarsanin, laakiin insha Allah hadduu Ilaahay igu simo ninka dhisi doonaa tahay.
Aad iyo
Soo dhawow. Waxaan rabaa bulshada yacni inay wax ka faa'iidaan. Dad badanoo waxaa jiro qurbaha jiro, dad badanoo waxaa jiro wadanka ku jiro oo jecel injineer waxaa waaye ay waxooda ku aaminaan.
Aad iyo aad.
Marka hore soo dhawow marka.
Horta Hodan Layli, waa adiga ayaa waa mahadsan tahay 100% Hodan. Waana ku dhowaha beydkaaga iyo YouTube-kaaga iyo TikTok-kaaga intaba. Waana ku mahadsan tahay sidaad waqtigaaga igu soo hurtay, kolley dabcan iigu timiday, iigu dhiirigelisay. 100% waan kaaga mahad celinayaa. Gurigan aad arkaysid waxaa iskale wiil walaalkeeya oo Malaysia jiro ayaa isoo wakiishay, wuxuuna socdaa 35 biri.
35 beri.
35 biri u socdaa gurigan aad arkaysid.
Waa Yacni laba nus waayo.
Laba qayb waaye, waa afar qol, laba musqulood, kushiin, afar qol, laba musqulood, kushiin, sida kaamirada inay kaga muuqato.
Maasha Allah.
35 biri u socdaa. Wax allaala wixii uu u baahan yahane cid aan aniga ahayn sooma qaban. Wakiil waa la yimid oo wakiil meesha waa u joogay, laakiin wakiil hadda aqoon gooniya leh ma ahayn.
Waa uun.
Laakiin sidii reerkayga aan u dhisa lahay ayaan u dhisnay.
Aad u dhistay.
Waxaana jecelahay dadka Soomaaliyeed dhammaantoodba sidii wax hore ee camal inaan wax horeba ugu dhiso oon wax hore wax ugu qabno.
Horta Cali Daacadoo, aniga qof aqoon kuu lahaanahay, nin daacadda waxaa waa ku caanana waa tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxay ahayd muhiimadda aan muuqaalkan dadka ugu gudbinayo? Horta number one waxaa waa ninkan walaalkay inaan dhiirigeliyo, oo qofku yacni asoo dhalinyaro ah hadduu shaqadan mas-uuliyaddan weyn oo ku dhiirado.
Aad iyo aad.
Horta number one waxaa waa inaad dhiirigelisid.
Aad iyo aad.
Number two, abaa maxaa qaldan? Number two waxaa waaye barnaamijkan sababtaan usoo duubay, dad badan oo arrintaneyti danayhaya inay jiraana ogahay. Dad waxaa jira ani ila soo xiriiray oo ay dhaheen waxaa waaye barnaamijyadan wax iga weydiiyeenaa jiro.
Si fiican.
Marka insha Allah hadda kadibna waxaan rajeeyahaa wixii danayhaya inay guri dhistaan inay kaala soo xiriiri doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah.
Muuqaalka inuu sii dheeraada ma rabo. Injineer, soo dhawow. Injineer, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Waxaa waaye shaqa adagaa noo haysa, Ilaahina kula garab galo.
Sharaf iyo karaamo.
Idinkuna waxaan rajeeyahaa ninka inaad dhiirigeli doontiin, ugu yaraan xataa guuleyso ama hore u soco aad dhihi doontiin. Kolley injineernima wax sahlan maahan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka aniga gar intii aan awoodo waa kasoo baxay inaan isna dhiirigeliyo, idinkana idin soo bandhigo. Idinkana insha Allah waxaan rajeeyaa inaad kasoo bixi doontiin. Haddana waxaa waa furihii in la wareejiyaan rabnaa, inaan guriga saa aragtiinba gudihiisa inaad wada aragtiin aan rajeeyaa. Marka waxaa waaye asxaabi, waxaan rajeeyaa horta ugu horreyn muuqaalka inaad meel dheer gaarsiin doontiin. Waxaa noo imaaday yarkan oo ah Wakiilka guriga, yacni milkiilihii qofka oo usoo wakiishay wiilkaana aad u jeediin.
wakiilka.
Sidaa aragtiin guriga haddaa faraha farta laga qaaday, furihiisiyaan lagu wareeji doonaa guriga. Marka damaanadii wuxuu leeyahana bulshada waxaan rabaa bal inaad gudbis.
Gurigan Damaanad waa ka dhan yahay. Cid allaale ciddii damaanad rabta ilaa 10 sano, shay allaale shay ka halaabo aniga ayaa diyaar u ah.
Maasha Allah, warcad.
Gurigan shalay waxaad ii dhiibtay boos afartiisa alla ay mudan tahay oo carradan hadda aan taaganaha ah ayaad ii dhiibtay. Maanta guriga furihiisa waa kanaa, waa afar qol, laba musqulood, kushiin, qaybta kalena furaheeda waa kanaa. Iga guddoon, dadkii lahayna iga gaarsii, waana mahadsantahay.
Guddoon waxaa injineer Aldaacid, waa mahadsanta adigana.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ilaa inta haddaan nala soo gaarteen, waxaan rajeeyahaa muuqaalka inaa meel dheer gaarsiin doontiin. Dhalinyaradan in la dhiirigeliyo waa wax aad iyo aad muhiim nooga eh. Maanta shaqo yar haddaan qabto, waxaan jeclahay in la dhiirigeliyo. Walaalkeena sidoo kale u dhiirigeliya. Ma ahan barnaamij aan lacag kusoo qaatay, ma aha barnaamij waxaa waaye aan sheer kusoo galnay, balse waxaan jeclaystay inaan dhiirigeliyo dhalinyarada waxqabad kale. Aadaa u mahadsantihiin.
Waa mahadsantihi.
Waxaan idiin wadaa maanta wax laga yaaba inaad wax ka faa'iidiin, barnaamij aad danayhayseen, yacni qof aad kala xiriirtiin inaan la eedeen. Ninkan garabkayga taagan, ugu horreyn aan idin bara, waxaa la yidhahdaa Cali Daacad, waa nin injineera. Haddaba aragtiin meesha aan muuqaalka ku duubayna waa guri filla ah hortiis.
Waxaa waaye ninkan waa injineer Cali Daacada la yidhahdaa. Waa ninka filadan quruxda badan ee backgroundkayga ah iyo filooyin kale oo aysan nuu suurtagelin inaan soo duubnaba waxaa waaye dhisay. Ugu horeyn horta waxaa waaye Cali Daacad, soo dhow injineere. Ninkan waa nimaa wada taqaaniin oo baraha bulshada ku jiro, balse dadka badanaa aysan ogeyn inuu injineer yahay. Kolley aniga beryaha soo socda inaan filo dhisto ma diyaarsanin, laakiin insha Allah hadduu Ilaahay igu simo ninka dhisi doonaa tahay.
Aad iyo
Soo dhawow. Waxaan rabaa bulshada yacni inay wax ka faa'iidaan. Dad badanoo waxaa jiro qurbaha jiro, dad badanoo waxaa jiro wadanka ku jiro oo jecel injineer waxaa waaye ay waxooda ku aaminaan.
Aad iyo aad.
Marka hore soo dhawow marka.
Horta Hodan Layli, waa adiga ayaa waa mahadsan tahay 100% Hodan. Waana ku dhowaha beydkaaga iyo YouTube-kaaga iyo TikTok-kaaga intaba. Waana ku mahadsan tahay sidaad waqtigaaga igu soo hurtay, kolley dabcan iigu timiday, iigu dhiirigelisay. 100% waan kaaga mahad celinayaa. Gurigan aad arkaysid waxaa iskale wiil walaalkeeya oo Malaysia jiro ayaa isoo wakiishay, wuxuuna socdaa 35 biri.
35 beri.
35 biri uu socdaa gurigan aad arkaysid.
Waa Yacni laba nus waayo.
Laba qayb waaye, waa afar qol, laba musqulood, kushiin, afar qol, laba musqulood, kushiin, sida kaamirada inay kaga muuqato.
Maasha Allah.
35 biri uu socdaa. Wax allaala wixii uu u baahan yahane cid aan aniga ahayn sooma qaban. Wakiil waa la yimid oo wakiil meesha waa u joogay, laakiin wiil wakiil hadda aqoon gooniya leh ma ahayn.
Waa uun.
Laakiin sidii reerkayga aan u dhisa lahay ayaan u dhisnay.
Aad u dhistay.
Waxaana jecelahay dadka Soomaaliyeed dhammaantoodba sidii wax hore ee camal inaan wax horeba ugu dhiso oon wax hore wax ugu qabno.
Horta Cali Daacadoo, aniga qof aqoon kuu lahaanahay, nin daacadda waxaa waa ku caanana waa tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxay ahayd muhiimadda aan muuqaalkan dadka ugu gudbinayo? Horta number one waxaa waa ninkan walaalkay inaan dhiirigeliyo oo qofku yacni asoo dhalinyaro ah hadduu shaqadan mas-uuliyaddan weyn oo ku dhiirado.
Aad iyo aad.
Horta number one waxaa waa inaad dhiirigelisid.
Aad iyo aad.
Number two abaa maxaa qaldan? Number two waxaa waaye barnaamijkan sababtaan usoo duubay, dad badan oo arrintaneyti danayhaaya inay jiraana ogahay. Dad waxaa jira ani ila soo xiriiray oo ay dhaheen waxaa waaye barnaamijyadan wax iga weydiiyeenaa jiro.
Si fiican.
Marka insha Allah hadda kadibna waxaan rajeeyahaa wixii danayhaaya inay guri dhistaan inay kaala soo xiriiri doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah.
Muuqaalka inuu sii dheeraada ma rabo. Injineer, soo dhawow. Injineer, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Waxaa waaye shaqa adagaa noo haysa, Ilaahina kula garab galo.
Sharaf iyo karaamo.
Idinkuna waxaan rajeeyahaa ninka inaad dhiirigeli doontiin, ugu yaraan xataa guuleyso ama hore u soco aad dhihi doontiin. Kolley injineernima wax sahlan maahan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka aniga gar intii aan awoodo waa kasoo baxay inaan isna dhiirigeliyo, idinkana idin soo bandhigo. Idinkana insha Allah waxaan rajeeyaa inaad kasoo bixi doontiin. Haddana waxaa waa furihii in la wareejiyaan rabnaa, inaan gurigi saa aragtiinba gudihiisa inaad wada aragtiin aan rajeeyaa. Marka waxaa waaye asxaabi, waxaan rajeeyaa horta ugu horreyn muuqaalka inaad meel dheer gaarsiin doontiin. Waxaa noo imaaday yarkan oo ah Wakiilka guriga, yacni milkiilihii qofka oo usoo wakiishay wiilkaana aad u jeediin.
wakiilka.
Sidaa aragtiin guriga haddaa faraha farta laga qaaday, furihiisiyaan lagu wareeji doonaa guriga. Marka damaanadii wuxuu leeyahana bulshada waxaan rabaa bal inaad gudbiso.
Gurigan Damaanad waa ka dhan yahay. Cid allaale ciddii damaanad rabta ilaa 10 sano, shay allaale shay ka halaabo aniga ayaa diyaar u ah.
Maasha Allah, warcad.
Gurigan shalay waxaad ii dhiibtay boos afartiisa alla ay mudan tahay oo carradan hadda aan taaganaha ah ayaad ii dhiibtay. Maanta guriga furihiisa waa kanaa, waa afar qol, laba musqulood, kushiin, qaybta kalena furaheeda waa kanaa. Iga guddoon, dadkii lahayna iga gaarsii, waana mahadsantahay.
Guddoon waxaa injineer Aldaacid, waa mahadsanta adigana.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ilaa inta haddaan nala soo gaarteen, waxaan rajeeyahaa muuqaalka inaa meel dheer gaarsii doontiin. Dhalinyaradan in la dhiirigeliyo waa wax aad iyo aad muhiim nooga eh. Maanta shaqo yar haddaan qabto, waxaan jeclahay in la dhiirigeliyo. Walaalkeena sidoo kale u dhiirigeliya. Ma ahan barnaamij aan lacag kusoo qaatay, ma aha barnaamij waxaa waaye aan sheer kusoo galnay, balse waxaan jeclaystay inaan dhiirigeliyo dhalinyarada waxqabad kale. Aadaa u mahadsantihiin.
Waa mahadsantihi.